Ciidanka Tigraygu waxaa la leeyahay gobolka Canfarta intiisa badan way galeen, oo muuqaalo soo baxayay saacadihii ugu dambeeyey waxay caddaynayaan ciidanka Tigray sida ay u galayaan gobolkaasi iyo sida ciidamadii dowladdu ayna dhulkaasi gacantooda ayna ugu jirin ayay muuqaalada ku tusayaan. Ciidanka Tigray ugu yaraan waxaa leeyahay gobolka Canfarta ee dhulka ay Tigrayga kala wadaan horta waa dhul aad u ballaaran, dhulka dhammaan way soo galeen. Haddana saraakiishu waxay sameynayaan, waxay la kulmayaan odayaashii iyo dadkii deegaanka ayay la shirayaan. Waxay leeyihiin kusoo biira oo taageera Tigray. Abiy iskaga soo tagay dowladdiisii. Waxaad ogeyd dagaalkan dagaalkii ka horreeyey ee Abiy Axmed iyo Tigraygu ay ku dagaalameen, Canfartu dadkii ugu badnaa ee dagaalamay bay ahayd ee sida weyn TPLF waagaa ula dagaalamay. Waagaa waxaa muuqday nabaradii TPLF iyo dhibaatadii gudaha dadka Etoobiya ka geysatay ayaa muuqday. Canfartu markii gobolka Canfarta ay Tigraygu soo galeen, Canfartu waa ti birta ka casishay ee ciidanka Etoobiya sida weyn ula dagaala ee garabka u siisay. Laakiin maanta Canfartu waxay diyaar u tahay inay Tigray soo dhaweyso, sababtoo Abiy Axmed baa dacar noqday. Abiy Axmed iyo isbedelkiisii dacar bay noqdeen. Hadda tusaale ahaan maalin dhowto qole ganacsato ah ayaa isbarbardhig sameeyey. Isbarbardhig bay sameeyeen nolosha waqtigaasi siday ahayd iyo maanta ayay sameeyeen. Maalinta dagaalka qaadaya Abiy Axmed iyo maanta nolosha ayay sameeyeen. Isbarbardhig bay sameeyeen. Waxay isbarbardhig ku sameeyeen lacagta $100-ka ah waagaasi waxaa la yidhi 4,400 bay ahayd. Shalay meeqee lacagta Etoobiya sarifka $100-ka 15,000 iyo wuxuu noqday 300, 15,300. Meeqa lacagaa korodhay? Waxaa korodhay oo ku darsantay 10,000 iyo waxaa korodhay iyo 800, 10,800 baa fuusha. Waa wax maanta ayna lacagtaasi ayna wax ku tareen. Waagaana 4,000 ninka qaata wuxuu ahaa aar banaan degay buu ahaa, aar banaan dego meeshaa iska xaaxinaya oo lugta u taagan tahay ayuu ahaa. Marka dadku waxay leeyihiin sida uu wax ku socdo waxaa dhaanta xanuunkii TPLF, hadday wanaag soo wadda, hadday shar soo wadaba, dadku wax hadda jira uma dul qaadan karaan. Xaalad qasan ayaa halkaasi horta ka taagan. Waa heeray dadka Etoobiya ay door bidaan dhibaatadii hore ay iskaba iloobaan. Waxa hadda jira gaajada iyo macaluusha markay arkeen dhibaatada joogta iyo sida aan guryaha looga qureecan markay arkeen. Marka Canfartii ayaa maanta taageeraysa TPLF. Canfartii baa TPLF taageeraysa oo Canfarta Etoobiya deganeed ayaa waxay taageeraysaa ciidanka TPLF oo raashinka la garab taageen oo caanihii u geynayaan oo wax walba usoo gadayaan.
Canfartiida Etoobiya deganayd.
Waxayna la leeyihin annagu waxaan sugaynaa oo keliya xabad qash meel kasoo ayaan sugaynaa, kamana baxaynaba dhan dhulka waa dhul difaac aan ka xidhanay. Waxayna saldhigyadii ay ciidankii Abiy uu soo tababaray ee jamhadda ahaa ee Tigrayga kasoo jeeday saldhigyadii bay haystaan. Hadday kasoo baxaan sababtay kusoo laabanayaan. Saldhigyadii bay qabsadeen, ciidankiina wuu ka kala caray saldhiggii. Oo hadda jamhaddii uu Abiy Axmed uu Tigray usoo aasaasay jaani cidh meel dhigan saacadda lama hayo. Firxadkay kala carreen dagaalka lagaga adkaaday. Saacaddan waa la raadinayaa. Abiy Axmed waxay baadigoob ugu jiraan dhalinyarada inay qabtaan oo dib xeryo ugu soo celiyaan. Lakiin dhalinyarada waxaa la marka dagaalkii ay ku hobteen midba meeshu ka baxay, kuwa Tigray gudihiisa galo Tigrayga laftiisa isu dhiibay, kuwa Itoobiyada kale ku dhex caray, kuwa dharka intay tuureen dhinaca xidhaan baxsaday. Saacaddan jamhaddii gobolka Canfarta lagu tababarayay hal askari lagama hayo oo gacanta dowladda ku jira. Ka war Tigray dhulka haysta. Abiy Axmed hadda xogtu waxay soo baxaysaa Addis Ababa inuu iskugu yeedhay taajiriinta dalka Etoobiya, ragga ganacsatada ee maalqabeennada iskugu yeedhay. Wuxuu leeyahay dalku sidan kuma sii jiri karo. Abiy Axmed wuxuu yidhi Etoobiya oo mustaqbalkeeda jiritaankeeda wuxuu ku xidhan yahay Etoobiya oo badda kula daarata dalalka dariska oo badda tagta yuu mustaqbalkeeda ku jiraa. Laakiin haddaan barnaamijkii badda aan dhaqaajin weyno oon maalkeenna hur weyno oon intaan dhaqaalaha bixino aan dowladdeena iyo ciidankeena aan taageeri weyno aan badda ku tagayno, Etoobiya ma sii jirayso, anama wadi kari, aniga Abiy Axmed ayaana wadi karin buu kule ganacsatada. Hadda shirka Addis Ababa kasoo hadalladiisa ugu badan waxaa waaye dalkan ma sii hogaamin kari haddaan la igu taageerin inaan Etoobiya badda geeyo oo dhaqaalaha bixisaan. Ma noloshuna sidan ma sii ahaan karto. Dadkii aniga dadkii waan kala taagannahay, qir iyo qir baan kala taagannahay. Inta keliya ee Etoobiya ku badbaadin karto waa inaan barnaamijka badda aan ka dhamay, sababtoo sixir bararka cirku joogaa, dalkii wax isla socda male, nin walba wuxuu doono sahay musqiba xadhkaha goostay, kontaroolkii dowladnimada ayaa khadka kasii baxay. Marka Abiy Axmed dhanka hadda badda dhankaasu miciin bidaya oo u socdaa oo uu leeyahay lagu taageero. Midaasina waa midaas, waa midda ugu khatarta badan waayo ee uu leeyahay waa halka mid ee keliya iyo hadhabil halka tijaabo.
Sababtoo tahay haddaan maanta dhaho baddii waan iska daynay, Addis Ababa ay ka bilaaban xaqiiqda. Hadda meel kale loo fogey, Tigrayn lama aadayo, Amxaarana lama aadayo, Addis Ababa lafteeda ka bilaaban. Yaa isku dagaali? Oramada lafteeda isku dagaalamaysa. Oramada lafteeda ayaa Addis Ababa isku dagaalamaysa. Sababtoo tahay Ethiopia Abiy Axmed 8 sano xilka joogay, dhaqaalihii ugu badnaa, miisaaniyadda lacagta ugu badnayd waxay kaga baxday ciidanka badda. Ciidanka badda aad u dhisay dhaaman waaweyn oo biyaha la sameeyay, ciidamada lagu tababaro. Waad aragtay ciidan lagu sheegay 40 ku dhow ciidan badeeda la dhisay. Ciidanka badda waxaa la 1991-dii TPLF ayaa kala dirtay. Maantana TPLF la sugaya inay kala dirto, la sugaya.
Waa garta.
Horay TPLF oo kala dirtay, maantana ayadaa la sugaya inay kala dirto.
Waa garta.
Sababtoo tahay dowladda Mingista ciidan badeed bay lahayd oo bad bay joogtay. Oramadan waxay rabaan badda inay tagaan. Ciidanka bise kharash kastay ku bixeen, maraakiib bay soo wax bay soo galeen. Tigraygu hadda waa qolada la sugayo inay kala diraan ee dhaamamkana ay soo xidhaan, kuwa maarata maraakiibta la gadana reeri dowladihii laga gaday ay dhahaan dib u xaraash oo wixii naga baxta dib u gadaan, dib u xaraashoo deymini u qaata. Ciidanka badda hadda jooga ee Ethiopia lagu ururinayo, dhaamkan weyn ee webiga Niilka lagu ururinayo iyo biyo xidhan ku yaala gobolka Axmaarada lagu ururinayo lele, waa ciidankii badda ee maalin kasta gala dagaalkii tareerinka galada lahayo doomaha loo soo gaday. Meeqa? 15 doomood baa lasoo gaday intuu hadda Abi jooga oo dhaamka meeshan bay joogaan, webiga Abay joogaan. Ethiopia lacag ka soo bixisay. Waxaasoo dhan ciddii kala diri lahayd waa TPLF iyo qorsheeda iyo barnaamijka socda horta. Midaas waa midaas. Oo Abiy Axmed wuxuu leeyahay ma sii socon karto in badda la taga waayo, dhaqaalaha la keeno. Anigu horta arrintaa aad baan usoo dhaweynayaa in Abi la taageero, badda lagu taageero, dhaqaalaha bix la dhaho oo gala dagaalka la dhaho.
Haye.
Aad baan Dhiiqada u dhex fadhiisto oo lagu kala carara meesha.
Dhiiqadu dhex fadhiisata.
Aad baan horta u taageerayaa, waana soo dhaweynayaa, waana qorshaha ugu wanaagsan. Midaasi markii laga yimaado, Addis Ababa waxaa laga casuumay Cabdiraxmaan Ciro oo saacadaha soo socda ku wajahan Addis Ababa, ku wajahan yahay Cabdiraxmaan Ciro. Qorshaha Cabdiraxmaan Ciro loo casuumay muxuu yahay? Horta Cabdiraxmaan Ciro mar horuu casuumnaa, laakiin dib baa loo dhigay. Waxaa la annaga Ethiopia soo tashanayna, barnaamijka waxaa laga dhowr sugayay Turkiga iyo Soomaaliya waa kii fashilmay ee maalinka dhaweyta lagu dhawaaqay dowladda Turkiga ay sheegtay inuu fashilmay, Soomaaliya iyo Ethiopiana isku imaan dambe inuuna jirin. Hadda Cabdiraxmaan Ciro waxaa loogu yeedhay waxaa waaye, niyow inaan dhaqaaqnaan rabnaa, badda aan tagno, heshiiska MOU da adna taageer. Waxaa Ethiopia heshiiska MOU waa inay hirgeliso ee Saylac aan ma Saylac baan ku dhaqaaqnaa mise Eritrea lasku haystaa? Marka dagaalku si walba wuu bilaaban karaa. Dagaalku hadday Saylac maanta ay Ethiopia u dhaqo, Saylac baan qabsanaynaa dhahdo, dad dagaalama lama weyne, xabad way ku bilaaban. Ilaahu Eritrea soo duushaya oo halkaa ciidan kasoo daabushay, doomaynta kusoo qaado, halkaa kasoo dagaalgelisaya. Dowladda Soomaaliyeed ciidan way haysataa, tayayna lahayn oo dadka hogaamun dalku lahayn. Soomaali ciidan way leedahay. Ninka la dhaho Xildhibaan Firimbe maalin xog buu fashiliyey. Dee doodihii ugu dambeeyay hadda ay yeelanayeen waa kii xogta fashiliyey.
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi ciidanka dowladda Soomaaliya u diiwaangalsan ee mushaarka qaata waa 78,000 oo askari buu yidhi. Waa la yaabay. Waxaa la war ciidanka xogtiis waa la qariya, maxaad u sheegtay baa la wuu xanaaqsanaa. Isagoo markaa xanaaqsan oo arrintii Jubbaland barnaamijka ay taagneed yuu xanaaqsanaa. Waxaa la yidhi dowladda ciidanka ay mushaarka siiso hadda kuma jiraan ciidanka dowlad goboleedyada kuma jiraan ee tirabeelka, waa heer federaal. Ciidanka mushaar ahaan qaata ee dowladda u diiwaangalsanaya, nin walba qorigiisa uu haysto, ee dowladda hadday maanta dhaa soo xaadir imanaya waa 78,000 oo askari. Soomaaliya iyadoo 4,500 oo askari leh iyo dowladda Mingista dhagax garaacday.
Sade Soomaali quman bay ahayd.
Ya.
Soomaali quman bay ahayd.
Soomaal haddaba Soomaalida qumaanta hogaanku ma xun. Hadduu hogaan hadda maanta Farmaajo joogi lahaa, 78,000 oo askari oo ilaa 10,000 oo Eritrea laga keenay iyo kuwii laga keenay wadamada shisheeye adduunka lagu soo kala tababaray oo isu wada yimid, hadduu hogaan sax oo nidaamka disbliinka ciidamada iyo shuruucii iyo wadada saxda ku toosiya, Soomaali maanta 70,000 meel kastay xoreyn, ilaa Soomaali Galbeed bay xoreyn lahayd. Laakiin de hogaamaan jirin, hogaankii khibradda dagaalka iyo isku dubaridka iyo ciidanka yaa dagaalama, yaa saraakiishii iyo wixii ruulkii baan jirin. Marka dowladdan ciidan waa haysatay, maanta Saylac la qabsado kolley waxaan malaa afar xun oo sirwaal ka dhalcayn bay geyn baan u maray. Inkastaba dee Somaliland meesha joogto qoriga caqabad kale ay tahay oo niman jaajuusina meesha ay joogaan waqooyiga ay haystaan, haddana kolley hawshu si kale umay noqon.
Awdal miyayna iyadu isdhaqaajinayn?
Awdal Somaliland ma haysata. Way jiraan koox jimhada waa dhaweyta la asaasay, laakiin wax nafla ma aha. Laakiin dadka shacabka ayay suurtagal tahay inay kacaan dhulkooda lagu soo duulo. Cabdiraxmaan Cirena ma diidi karo Etoobiya, sababtoo tahay waxaan wada jaajuusin. Cire iyo Muuse way wada shaqayn jireen ayagoo saddexdooda waa hore loo yeedhay waagi MU-ga.
Markii Ciro uu kasoo laabtay, marbaas markuu soo laabtay Muuse Biixi, saddexdooda marbaa loo yeedhay, isaga iyo Faysal iyo Ciraani waa loo wada yeedhay oo la yidhi doorashada markaad galaysaan nin walba waxaa laga saxiixay waaga haddaad soo baxdo anay taageertaan MU waan sii dhaqan gelinaya. Saxiix baa ka yaala Cabdiraxmaan Ciro, hadda waa dhamaystirun. Marka ayaan wixii kasoo kordho waa soo gudbinaynaa.
Waa gartay.
Oo kaas.
Qodobadii waxaa inoo hadhay haddii be kuusuma ogol yahay
Dhanka dowlad deegaanka.
Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo Suudaan maxaa ka soo kordhay? Dhamanka kale caalamka iyaga maxaa ka soo kordhay? Maxaa ugu dambeeyay?
Dowlad deegaanka Soomaalida waa la mashquuliyey.
Ay.
Shaqo un baa loo diray. Waxaan maqli jiray Cabdi Iley baa waagii uu xilkeed nin kaar qabo ahaa, nin kaar qaba oo dadka jahawareeriyey oo dadka wareeriyey, filmuus jil filmaa jilaabo ah. Maalin baa dadka wax lagu maaweeliyo jiri jiray. Barnaamij waxaa jiri jiray caweyska dadweynaha la dhaho oo la iskugu yimaado Oo TV ka bixi jiray.
Oo TV ka bixi jira.
Habeen buu kasoo qayb galay. Qof walba waa la qiimeynayay shaqooyinku qabtay yaa la qiimeynayay. Cabdi Iley baa la qiimeeyey. Marka qiimeyn kale ma jirinne, barnaamijka intiisa badan gogaalaysi buu ahaa. Cabdi baa waxaa la yidhi gogaalaysi baa lagu xidhan. Googa xagga labaan dhihi jiray mugta ila odag wax baa loo sii sheegay. Waxaa la yidhi waa Cabdi Axmed Budul baa qiimeynayay. Cabdi baa la soo sheegay, waxaa la yidhi waa aaba Cabdi oo la qiimeynayo oy shaqo ka soo hadhay oo sabtii axaddii xataa laga nasan laya.
Haye.
Sabtidii axaddii waa aaba Cabdi oo sabtii axad xataa aan seexanin, shaqo un la soo taagan.
Waxaa la yidhi dhurwaa baa la yidhi ma cuntaa, moogtahay hilibka ma cuntaa baa la yidhi.
Ay.
Meeshuu haa aba may dhihi lahaa yuu baroortay. Bahal Bahal ooyin iska dayey.
Baroor buu la dhacay. Ay.
Maxaa la ooyi baa la su-aal baa lagu weydiiyey.
Ay.
Ma aba maxaad u dhahaysaan buuri. Marka Cabdiilow laleeyahay shaqa unba aabba kaa soo hadhay ee ma sabti iyo axad oo la nasan jiray Etoobiya wixii baad maaragtay laleeyahay. Haddii waaba un ammaanaya gogaalaysi waxaa maba sii Ay.
Gogaalaysi maaha. Waa aaba Cabdi oo shaqa ka soo hadhay buu yidhi oo laga seexan laya.
Ay.
Marka dowlad deegaanka shaqaa loo diray aan la garanayn waxay tahay. Saraakiisha ciidanka waxaa la yidhi baarey baad saldhig ka samaysanaysaa. Gabaydhii baarey baad yaa looga dhisay, jiingad looga dhisay oo la yidhi xuduudahaas baad ammaankooda ilaalinaysaa, Baaya Bakool ilaa maarata Hiiraan iyo ilaa Gado dhulkaasaad joogaysaa. Meeshaas saraakiisha ciidanka loo raray. Ciidanka deegaanka xaggaasa la geeyey, xuduudahaasa saldhigya looga sameynayay oo dib loogu celiyey. Maamulka Cagjarna waxaa la yidhi isla xisaabtan oo miisaaniyaddii 2017-kii ah yaad galaysaan. Wuxuu soo xareeyey guddoomiyaashii, maayaradii, maarata ismaamul magaalooyinkii gobollada dhammaan yaa lasoo xareeyey. Waxaa furmay 15 beri oo samanaar ah. Maxaa laga hadlayaa? Dakhli soo saaridda dalka Etoobiya, deegaanka Soomaalida, horumarka, barwaaqada, taageeridda dowladda. 15 beri baa la yidhi kama bixi kartaan hoolka.
Uhaa baa socota.
Wuhaa waxay tahay lama garanayo. Dalka Etoobiya kale kama soo, ayaga bes ha loo diray. Shidaalkiina waxaa lagu leeyahay maalin kasta helicopter ka soo tagtaa lagu leeyahay. Hataa maalin kasta xataa Abi dad baa hadda xogta waxaa laleeyahay Abi intuu tago soo laabtay. Xarka jarku weli lama gaarin, waa bisha sagaalaad baa laleeyahay. Xarka jarku waa bisha sagaalaad, laakiin intuu tago soo laabtaa layidhi, waa la qarinaya xogta. Maalin kasta waxaa layidhi ciidama diyaar, saraakiil iyo ciidamaha yimaadaan, saldhigyo hor laa la sameynaya weliba military yaa laga dhulka geed dhirta geediha la guraya. Wax ogaan karaba dadkiina waa laga caydhiyo. Waxaa la yidhi wax areada kasoo dhawaan kara maba jiraba, wadooyinka o dhan waa la xidh soo geli jiray. Wakaas waxaas ugu dambeeyey.
Waa yahay, ilaah waa ku mudin. Daawadayaal, barnaamijkeenii faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib ugu kulmi doono mid kelmad lamidan, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.